بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waatii duruustu inoo socotay ee ramadaaniga ah ama kelmadaha gaagaaban ee aynu bishani waxyaalaha khuseeya aynu ka warramaynay. Maanta waxaa munaasib ila noqotay, bacdulikhwana ay tala ahaan u soo jeediyeen, in aynu bal hadda ka hadalno xanuunkan fayraska ah ee dunida aafeeyey, waddankeeniina inuu hadda soo gaadhay oo weliba uu faafayo oo tiro maaragtay waxa weeyaan tobanaan maraysa ilaa afartameeye laga helay. Inaynu bal wax ka nidhaahno cibaadadeennii siday noqonaysaa iyo sidaynu cibaadaysanaynaa, isla markaana haddana aynu xanuunkiina isaga ilaalin karnaa. Ilahay baa subxaanahu wa tacala horta wax ilaaliya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii uu badbaadiye ayuunbaa badbaada. Laakiin haddana waxaa waxyaalaha laynagu addoonsaday ka mid ah alakhdu bilasbaab, in asbaabta la qaato. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku odhan jiray saxaabada: salu llaha alcaafiya, Ilaahay badbaado weydiista, yani badbaadadana ku dadaala. Haddii aad markaa dee dhibkii la kulantaana sabra. Marka inaynu isbadbaadino oo aynu nabadqab iyo badqab Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka barino, falowgeedna qabanno, tallaabooyinkii aynu ku helaynayna aynu qaadno, iyada lafteeda waa laynagu addoonsaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacala baynu ugu dhowaanaynaa. Cibaadaadkeennii kalena waa laynagu addoonsaday, hadday jumco tahay, hadday jamaaco tahay iyo hadday taraawiix tahayba. Waa inaynu isweydiinno markaa, ma iswaafajin karnaa mise isma waafajin karayno? Haddii is-ilaalintii iyo cibaadada gudashadeedii aynu iswaafajin karno, dee waajib baabay noqonaysaa. Haddii cibaadadu ay waajib ahayd in oo iswaafajinno ay suuragal noqotay, in la iswaafajiyaa waajib bay noqonaysaa. Maalan salaadii jumcada in la oogo beledka laga oogaa waajib weeye, waajib weeye. Xanuunkiina inaynu iska ilaalino aynu u baahan nahay. Intaynaan markaa jumcadii si walba waynu isaga oogaynaa aynaan odhanin, ama cudur ha yimaado ama yaanu imanin. Sidoo kale aynaan odhanin masaajidada waynu xidhaynaayo jumce ma oogayno maadaama cudur jiro. Intaynaan labadaa midnaba odhan, meel dhexaa jirto oo inaynu jumcihiina oogno, jamaacadii oogno, xanuunkiina ka taxadirnaa suuragal mata. Kelmadda dhakhaatiirtu ay isku wada raacayaan ee meel walba laga sheegayo, madaxweynaheenuna uu maalintii dhaweeda u dambeysuu hadlayay sheegay, waa ha la faraxasho, afka ha la xidho, ha la kala fogaado. Haddii intaa la sameeyo, in markaa xanuunka faafitaankiisii la xakameeyo ayaa markaa lagu dhow yahay oo sahlanaanaysa. Haddaba walaalayaal, waxaa muhiim ah horta inaynu ogaano waddankeennu taqriiban ama dowladdeennu waa dowladda keliya baa laga yaabaa ee aan amar ku bixin masaajidada in la xidho. Dowladihii adduunka badankoodu way xidhan, qaar baa iminka lalahaa dib bay u yar fureen, laakiin caalamka gebi ahaan ama badi ahaanba waa la xidhay masaajidadii. Iminka 2 bilood oo dhadhow dad baan jumce iyo jamaaca toona tukan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inagu jumce iyo jamaaca intiiba waynu tukanayna. Waxaa haddaba inala gudboon walaalayaal inaynu isbasrino oo aynu tallaabooyinkaa ay sheegayaan dhakhaatiirtu ee aan jumcadii iyo jamaacadiina ka hor imanaynin, bixamdi illaahi tacaala, waxaa Ilaahay mahadii ah. Faraxalkaynu ku dadaali karaa, waynu afxidhnaan karaa, waanaynu kala fogaan karnaa. In safka laysku dhegsanaado oo waxa weeye dhinaca dhinaca loo saaro qofka waa arrin sunno ah cinda jamaahiiri ahli lcilm.
Ahlulcilmigu siday u badan yihiin waa sunne. Haddii markaa jumcada oogiddeedii iyo jamaacada oogiddeedii ay ku xidhnaato inaynu waxoogaa isu jirsanno, de inaynu kala durugnaa wax ba'siya ma laha. Sidaa daraaddeed waxaan kula talin lahaa dhammaan dadka masaajidada ka mas-uulka ah, maadaama dowladdeennii Ilaahay subxaanahu wa tacala haga jazaa siiye aanay inaga xidhin masaajidadii si dadkaa kala sameeyeen oo aanay deg dega noocaasa dowladdeennii ku dhaqaaqin, inaynu inaguna ku saacidno arrintaa iyada ah oo aynu ka taageerno. Saynu uga taageeraynaa? Waxaynu uga taageeraynaa in khatartii laga cabsanayay masjidka inay ka timaado aynu ka hortagno. Saynu uga hortagaynaa, walaalayaal? Waa in jamaca meel kastoo ay tahay, masjid kastoo ay tahay, aynu jamaceenna ku boorino afxidhnaantii. Waa kow. Sajaadada in lasoo qaato ama cumaamado qofku uu goglanayo waa qodob labaad oo iyaduna xakamaynta ka qayb qaadanaysa. Way inoo fududahay, kii sajaadaysa sajaadadiisa iska soo qaato, kii aan haysanin cumaamad ha iska soo qaato. Inuu qof waliba wax iska soo qaato uu masaajidka markaa ku goglado ayaa iyaduna muhiima. Arrinka saddexaad ee aynu markaa samaynayno, salaad kasta inaynu usoo weysaysano. Markaad salaadda imanaysid, salaad kasta usoo weysayso, ila farxalkii bay ka qayb qaadanaysaa iyaduna weysadaadii. Deetana haddii jeermis gacmahaaga iyo meelahan iyo uu jiray ayaabad soo maydhaysaayo masaajidkii aanad keenaynin. Qodobka afraad, inaynu safkii waxoogaa isu jirsano. Wax ba'siyi kuma sugna, kol hadday xaaja keensatay wax ba'siyi kuma sugnee, aynu qodobkaana ku dadaalno. Taasi markaa maxay sahlaysaa, walaalayaal? Waxay sahlaysaa in jumcadii iyo jamaacadii sidii ay inoogu socoto ay u socoto, isla markaa haddana aynu xanuunkiina ka gaashaamano. Waa idinka arkay oo adduunkii meelo fara badan suuqyadu way furan yihin. Masaajidadii waa la xidhay, laakiin suuqyadii baa furan. Nin baa ila soo hadlayay saaka, ka mida dadkaas waddamadaa jooga. Wuxuu yidhi haddii ay suuqa ku dabaqayaan masaajidkana noogu dabiqi lahaayee, jumcana nagama xidhmeen, jamaacana nagama xidhanteen. Laakiin kumay dabiqina. Masaajidkii waxaad mooddaa inay iska sahladeen isaga oo markiiba albaabada u xidheenoo way iska laabeen. Laakiin waxay ahayd ficlan waajibku ama shayga waajibka ah waxaa laga tegi karaa un marka laga fursan waayo in laga tago. Laakiin haddii qaab loo maareyn karayaa ay jirto, waxa waajibku noqonayaa in qaabkaa loo maareeyo. Suuqyadoodii way furan yihiin, way maareeyeen, dadka hala kala fogaada yidhaahdeen, hal mitira laysu jirsado. Masaajidadii arrintaaba lagu dabiqi karayaa. De wanagaa maanta masaajidkeennii bixamdi illaahi tacaala aada arkayseen, imaamkeennii iyo muadinkii iyo Ilaahay khayr ha siiyeen, qaabka ay inoogu habeeyeen. Weliba insha Allah maanta waa bilowe, waynu kasii fiicnaan doonaayo, waynu lasii qabsano, waa lasii habayn doonaayo safafka in weliba bal hadda la kala calaamad haddii lagu samayn karo lasiiba calaamadiyo halka qofku istaagayo ayaynu insha Allahu tacaala iyadana bal inaynu ka hawlgalla aynu isku dayi doonaa. Maxaa laga doonayaa markaa dadweynihii? Haddii imaamkii iyo muadinkii ay qaabkaa waxay noogu habaynayaan, innaga waxa ina saaran afxidhnaantii iyo sajaad ama cumaamad soo qaadashadeedii iyo soo faraxashay iyo maarata weyse cusub. Waana ajri laba isu kaa raacay. Markaad soo weysato, weyse cusub salaad walba ku tukato, ajrina waad ka helaysaa. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam fadli buu u sheegay qofka markaa salaad walba usoo weysaystay, isagoo tii hore aduu doono weysadii hore qaba, weyse cusub soo weysaysanaya, ajri zaa'ida buu ka helaya. Sidoo kale dee xanuunkii faafitaankiisiina inaynu markaa xakamayno ayaa iyaduna ay noqonaysa. Waxaa kaloo aynu ku talinaynaa qofkii xanuun iska dareema, cudurdaar buu leeyahay, gurigiisa iskaga tukado. Horta bixamdi illaahi tacaala intaa masaajidada aan iminka ku tukanayay, inta badan intaad qof qufacaya iyo dareentaa way yartahay. Aad moodaa dadkeennii in wacyigoodu uu aada iyo aada u kobcay oo wacyigelintii la samaynayay ay raad badan yeelatay. Intaad masaajid laga qufacaya aragtaaba way yarta. Waa nimco Ilaahay. Qofkii markaa qufac isku arka, hindhiso badan isku arka, xumad iyo wax iska dareema, isaguna yaanu isdhibin, walaalihiisa muslimiinta ahna yaanu dhibin. Taasi markaa waxay noqonaysaa dowladdeeniina waxay ka saacidaysaa inay markaa masaajidii inoo dayso oo xarajkii Ka saarnaa arrintaa ay ka dareemayeen iyo culayskii ay dareemayeen masaajidada, maaragtay waxa weeya la isugu wada imanayo, iyagoo dee caafimaadkeenna runtii tixgelinaya oo ka walwalaya, inaynu ka saacidno oo aynu dhahno: war xaggani tan iyada hawsheeda waanu fududaynay oo arrinteedu way fiican tahay, oo hadda rajada masaajidadii ama cabsida masaajidada laga qabaa way yar tahay, waxyeelaheennii kale idinku haddaba hadda ka shaqeeya oo suuqii iyo habeyntiisa iyo halkaasi waktiga ku bixiya, masaajidadiina annagaa idinkaga filana inaynu nidhaahno ayaa dee muhiima. Marka kelmaddeenu maanta saasay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Waa kelmad ku wajahan dadka imaamyada masaajidada iyo mu'adiniinta iyo dhammaan dadkii markaa masaajidka imanayay, in arrinta noocaasa loo wada tafaxayto, laga qayb qaato, qofku uu kaga qayb qaato inuu naftiisana arrintaa ku dabaqo. Marka uu masaajidka yimaadana dadkii markaa ka taageero, oo waxaa laga yaabaa dadka qaarkood markay arkaan safkii oo kale fogfog inay buuq masaajidkii ka kiciyaan. Arrintaasi markaa waxay wiiqaysaa dee dadaalkii lagu jiray bay ayuu buuqaasi wiiqaya. In markaa aynu ka qayb qaadanno af iyo adinba aynu kaga qayb qaadanno arrintaa hirgelinteeda ayaynu maanta insha Allahu tacala kelmaddeenu noqonaysaa. Taas ayay markaa insha Allahu tacala kelmaddu inoo noqon doontaa sidaas iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aynu ka baryayno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga fogeeyo aafooyinka jira, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadka ina taam yeelo, ciddii cudur iyo caafimaad, cudur iyo xanuun qabtay in Ilaahay subxanahu wa tacala caafimaad ugu bedelo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aafadan uu muslimiinta ka kor qaado, in Rabbi subxaanahu wa tacaala dhulkeena uu ka dhigo mid nabad ah oo caafimaad iyo wanaag iyo khayr lagu joogo, in Rabbi subxaanahu wa tacaala waddankeena iyo waddamada muslimiintaba uu ka yeelo ayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed, wallahu aclam.